17-ka Oktoobar sanad kasta waxaa laga xusaa maalinta shuhadada ururka SNM. Haddaba maanta waxaa magaalada Burco laga xusay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay 17-kii Oktoobar ee 1984-kii, taas oo ku beegan xilligii uu dhacay dagaalkii loogu magacdaray Burcaduurey, halkaasoo ay ku dhinteen qaar ka mida mujaahidiintii ugu cuslaa ururka SNM. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer Axmed Awcaali Shabeel, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mida mujaahidiintii wakhtigaasi goobjooga ahaa ee hadda nool. Waxaana halkaasi lagaga hadlayay khudbado kala duwan oo daaranaa qiimaha ay leedahay maalintani. Waxaana mujaahidiintii maanta ka soo qayb galay munaasabadaasi xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax la qabtaan mujaahidiinta nool ee hadda dalkooda jooga.
Labaad, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa mujaahidiinta SNM, xafiisyada Sooyaal ee SNM waxaa ka muuqda waxyaabo fara badan oo dayaca. Waxaan xukuumadda Somaliland ee hoggaanka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad, aad iyo aad inay hoos ugu eegaan arrintaas. Waxay aad iyo aad inay arrintaa hoos ugu eegaan ayaan ka codsanayaa. Mujaahidiintaa dhimatay, inta maanta nool mooyaane intii dhimatay Ilaahay baa naxariis uga dal.
Mujaahidiintayada halkaa fadhida ismaba lahayn intanaa ka noole ayaa maalinkaa maantaa keenay nimcada waddanka lagu joogo. Waxaan aad iyo aad uga xanaaqaayo oo aan ka muraar dilaaca tiifiyada bakhtiya ah marka annaga oo weli xafiisyadayadii xidhan yihiin oo raggayagii waalwaallaa gidaarada fadhiyo, madaxweyne, diinka fircooniga iyo faraxalka la xuso ee malaayiinka shilin lagu bixiyo. Aad iyo aad baanu shucuurtaydu kacda. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, annagu bacad baanu joognaa, weli guryo ma lihin. Wasiirada iyo maxay ahaytoy madaxweynayaashuna gurya dabaqayaabay dhistaan, dadkana Ilaahay bay isku eegaya. Dhabarkayagan imika waxaa fadhfadhiya kuwii waalwaalaa ee sidii sooyaan loo furay halkii lagu furay weli fadhiya aan meel uga kicin.
Gurigan waa gurigii mujaahidiinta SNM maanta aynu ku qabanayno 17-kii Oktoobar xafladda aynu ku qabanayno. Waa aragtaan siduu yahay gurigan. Waa halkii mujaahidiinta SNM, maadaama yihiin xuduntii iyo nimankii ku waraabiyey dhiigooda calanka lidimaale aynu hadhsanayno. Waxa weeye gurigay ku jiraan dee guryaha Somaliland hadday hade leeyihiin iyo hadday wasaarade leedahayba intaasoo dabaq wey. Gurigeenna aynu joognana waynu aragnaa maanta.
Hadduu kursiga fuulay, madaxweyne noqday, inuu ilaaba maaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii Somaliland. Maanta halkan waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga: Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay, waxa noola Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Muuse Biixi Cabdi isaga dambeeyey kursiga imika. Markaa qof waliba wuxuu leeyahay mar haddii meeshii ay Siyaayana soo maray, Muusena imika qabsaday, maxaa idinka dhiman? Marka waxaan leeyahay baraha Sooyaal ay xukunto ay joogto iyo mujaahidiinta kale ee meelaha ku dayacan mashaariica ku soo hagbaan madaxweynaha kaga codsanayna.
Maadaama uu yahay Muuse Biixi Cabdi saraakiishii hoggaamin jirtay ciidankii xoraynta ururka SNM, maantana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inuu xil iska saaro, hoosna u eego sidii wixii la qaban karo loogu qaban lahaa abaarka sodoogii ururka SNM iyo agoomahooda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Awcali Shabeel iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iimaan ha ka siiyo dhammaantood. Awooddayada iyo wixii aanu qaban karnana, haddii aanu gacan ka qaban kari weyno, aanu awoodi weyno, afkaannu ka sheegayna, waana ballan qaadaynaa meel kasta hadday nala gelayso inaannu wixii aannu qaban karno u qabanno. Qarankan hadafkii aa lahaydeen iyo guushii aa lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala intiina noolaa maanta indhihiinnaa ku aragtaanoo guushii iyo hadafkii aa lahaydeen dee waa la gaadhay. Waxaan leenahay qorshayaasha qarankan leeyahay ha lagu daro mujaahidiinta SNM.
Maanta anugu taliyii qaybtaan ahay ee gobolka Togdheer, mujaahidiintii SNMna ka mid baan ahaa. Ilaahay baa mahad leh hadduu maanta i joojiye anigoo nool inaan ka soo qayb galo munaasabadan halkan lagu xusayo. Waxa weeye dee intayna noole awalna xornimaynu u dagaalamayna, maantana nabadgelyada dalkeenna inaynu wada ilaalinno oo gacmaha isqabsanno oo si wada jira sidaad ugu dagaalamayseen markii horeba aad ugu dagaalamayseen dalka, in maantana aad nabadgelyada ugu dagaalantaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.